So ma jeed, that's waxaa loo yaqaana evolve. Halkee ka baxnay? Halkee ka baxnay structurekaas? So structureka hadda wax miyaa khalad? Waxa khalada male person. Haddaa one hourka aadid, structurekan wuu shaqeynaya, is absolutely right structure oo waxa waaye aniga masjaar iyo lacagta qaadanay. So waa ujeedaa, way timi, haddana way nagu laabatay. So SL ku dhacday. Waxa khalada miyaa jira? You was following your plan, one two three, one two three, is all there, but probability waa. Marka maxaa sameynaa? Muhiimadda koowaad waa maxay, Maxamed? Inaan la jaan qaadno structureka, and that's evolving. So structureka iga cun baa dhehaysaa, bahalkan iga cun baa dhehaysaa, kan iga cun. So now you have this structure. So jeed trading waa businesskaas aye GBP oo dhan waan qaadan ayada profit noo wada sida hadda kuu sheegay. Meeshay taagneed area value, areadana taagneed area valuegan. So fursad ayaan ka helnaa halkaa. 4 hour waxaa jeednaa in dhaqaaq wax batana ma jiro, dhaqaaqyaa jira. So dhaqaaqa hadduu jiro one hourka sidoo kale maxaan sugaynaa? Flaggan ayaan helnay. Marka soo sell stop ayaan usii dhiganay hadda ilaa iyo halka. You see, labadooda waan ka faa'iidaysan. Midna SL-ka 1% loss, midna waxay noo wataa 3% hadda. So that's it. Ilaa iyo halkan ayaan rajeynayna insha Allah. Logan TP-ga noo saaray clear waa black and white waa. So muhiimadda marka maxaa waaye? Processkaaga inaad focus ka saartid. You are in control 100% processkaaga. Been kuma sheega, wax kale oo control karta male. Okay, processka inaad saarto waaye. Hadda 6dii waaye subaxnimo, saasoo tahayna processka raacin. Processka waa maxay? Executionkaaga, plankaaga, Allah mustacaan, waxa kuusoo dhimanayo tweakaaga, 1% tweakaaga subax kasta, maalin kasta, everyday waa waxyaabaha ka baran suuqina qorto. Ani caqabad uma arko waxyaabaha ani ima qorshaysan, waxa u arkaa waa challenge. So waa kan buuggay wuu egyaa, buug baa usoo samaystay maalintii markaan sameynayo bal daily review markaan sameynayo. Okay, maalin kasta daily review ayaan qaataa. Habeenkii markuu si intaan waxaa beri sameynaya, waxa igu jiro waxyaabaha positive-ka ah maalintaas iyo waxyaabaha improvementska oo aan improve gareynayo beri insha Allah, hadday kamid tahay entrieska, hadday kamid tahay fear of missing out-ka, waxyaabaha igu soo trade, waxyaabaha everyday you improving. So maalin haddii 1% improve gareysid, sanadkii waa 38%. Okay, it's very very likely inaad fahantid. And marka ayaga tradeyadaasa jira, kuwaanaa jira, iska sii sugayno weli meesha aan rabna noo gaarin exactly. Tan hadda gudahay kusoo laabatay. So tan waxay ahayd, haddaad saas saa u fiirisid, saas ayay noo ahayd maalinta hore, waa ogeyso forecastingkan halkan buu taagnaa umaleyn marka bilaabeynay. So waxaa ujeednaa lacagta in xoogaa kor jabsato, one two three. So wax degdeg ma jirin. Maxaa rabnaa? Inay noogu soo laabto gudaha. Hadda sidaa ujeedo xoogaa steep flag basaaka aan arkaya inay sameysanayso. So we likely in lacagta maxaa rabnay gudaha ay noogu soo laabto, the first flag inaan ka qaadano. So ma jirin. So hadda maxay sameysanaysaa? Inkastoo ay taagan tahay meel xasaasi ah, haddaad fiiriso double topkii korkiisii. So kan gudaha waa lagu soo laabtay, gudihii trendline waa lagu. So is mar kasta perfection waa inaad iska ilaalisid, mar kasta perfection waa inaad iska ilaalisid. Haddii flag aad halka keysid waa qaadan kartaa, no problem, laakiin way kala high probability. Laakiin haddana perfection intaas leedahay probability iska dhig baa entryada sometimes ku dhaafayaan badi. Hadhowdana waxaa arkaysaa adoo meel cidlo kusoo dhacay, you have nothing to look for. So marka hadda tradekan waa sida haddaa saas dhahato waa dhihi kartaa squeezekaas ku jira. So maxaa u baahan tahay markaasoo kale? Maba isqasbaysid ba lowgan entrygaaga halkan aa la dhigtaaba Digtoonowgaas iska galaa 25 pip ama 26, halkaasaa la dhigaa. Inaan halkaa ka korayo kaasaa la dhigtaa entrygaaga TP1 kaaga ilaa halkan. That's it. So lacagtan waa lacagaha sugayno. CAD ayadu maxay samaysanaysaa? CAD niyahow, sidaa ujeedid Maxamedow, CAD waxaan ka rabay haddaysan hadda structureka aynu bedelin, CAD sidan baa ka rabay. Horta banaankii baa la taagan yahay, structurekan CAD ku jirtay banaankana loo soo baxay lacagta. Trendlinekan way soo jabsatay, you see, trendlinekan way soo jabsaday, banaankii taaganta lacagta. So 4 hour structurekan double top 4 hour haddaa fiirisid. So sometimes sida naqaana meesheena maynoo tegin, so way ka taagana lacagtan weli. Waxaa moodaa pullback inay weli ku jirto lacagta, dhaqaaqeedii nasiinadii dhaqaaq kale ayaa dhici kara in ay lacagta, laakiin sida ama xataa double topkana dina loo gaara wax dhan labadaba lama gaarin. So maxay samaysanaysaa haddii patternka uu saa noqonayo? Anuma sheegin pattern sidaasa iska soo socdo sida yaabaha uu sameeyo. Hadduu saas u socdona waxaa inoo jira habka lagu fiirin doono ayaa inoo jira, laakiin hadda aniga ahaanteeda rejectionada waxay caddaynayaan weli in play out dhici karo. Okay, so me, I'm looking for lacagta inay korka ay aado. Ma rajeynayo ani hadda. Midka qaabka kale oo aan fiirino waa maxay? Haddii lowgan lasoo jabsado in wixii continuation ah halka ka fiirsado, laakiin meeshan habarteeda ka tahay in ani trade ka raadiyo meesheeda iga taalo, ma fahanta? There is no man's land ayaa loo yaqaan, meel oo cidlo ah oo hawo ah. Meeshan oo kale dadka tradeyada ka fiirina absolute waa mistake. So kor koraa loo fiiriyaa meelahaas oo kale, lacagtaada 1%-iga laguma khasaariyo. Okay, so lacagtan weli push and that's the patience, samarkaasaa qaali ah. Okay, waxaan waa ganacsi, ma ogtahay? Meesha iska iibinaysid, meesha kasoo iibsanaysid waa in meel macquul ah ay tahay, meel kuu cuntami karta, meel aad dhigi karta ah haddii xataa aa khasaaro, okay, uma qabo oo u qabo meel aad dhigi karto, laakiin meel aad ka shalaynayso geliyo lacagtaada hadhowdaada. Don't even try. Fooxyaa la ii keenay wallahi aroortii, fooxaasaan jeclahay Ilaahay amarkiisa. Marka waxaa dhacaya saas marka la dhaho tan ayada sidaas u fiirinayna, haddii dee structure kale uu dhismayana dee waa aynu arkaynaa, sax, aynu arki doonaa haddii saas samaysmayso. Indhaheenna waa dheeryihiin. Muhiimadda marka insha Allah aan rabo inaan ka hadlo waa maxay? Ardayda waxaa ku jirto arday hadda iyo kuwa consistency fahmayso. Horta waa laba mid inaan maanta idin fahansiiyaa rabaa, horena idiin soo fahansiiyey. Tradingkan, ardayda qaali, waa ganacsi, waa business. Sida ganacsiyada kale loo fuliyo ayaa loo baahan in loo fuliyo. Meesha buy dhehaysid oo soo iib, buy waa maxay? Waa soo iibsanaya. Sell waa maxay? Waa iska iibinaya. Waxyaabo ayaa anaga rajeynayna. Marka waxaan leenahay execution. Executionkaagu waa inuu kugu jiro, executionkaagu waa inuu kugu jiro go setupska wataan idin kala hadlay. Executionkaagu waa inuu kugu jiro go setups. Tradingku waaba intaaba, trading is execution. Go setupskaagana waa naqaan maanta waxyaabaha annaga strategidan fiirino maxay? Qiimo meelahan waa meelahan rabno inaynu ka faa'iidaysano, double topyada ama area value, Allah mustacaan. Maxaa kale? Flagska. Maxaa kale? Setupyadaada iyo maxaa trending su usoo socdo, u socdo, u socdo, socdo, arkaysaa inuu sameysanayo reversal, waxyaabahaas dhamaan. Marka Intii aad soo baratay inaad plankaagii go set up aad samaysato is very important. Midda labaad waa inaad kala saarta trade by trade basis perspectiveka. Labada aragti waa laba aragti kala duwan iyo series of trades. Waxaan u kala saari kartaa labadooda kala doorashadooda adaane. Arday badan waxaa arkaysaa in expectationkooda gelinayo trade by trade basis. Anigu kuma dhahayay, ma ogtahay, qasab ma jiro. Anigu intaan buug akhrinayo psychology, hal wax bay isku wada raaceen: qofka habdhaqankiisa ma bedeli kartid idanka asaga mooye, ayuu ku leeyahay. Behaviorkaaga, ani maanta haddii behaviorkaagu yahay trade by trade basis, okay, waa okay. Trade by trade basis haddii aad rabtid, marar qaar waa kugu aadi kartaa oo badin kartaa, soo maaha? Laakiin slippery slope ayaa sameynaysaa. Waxaa sameynaysaa caadooyin aanan ku wanaagsanayn dhaqaalahaaga, maskaxdaada. Anaa waan kuu digaya, mogta, markay trade uu kuu dhaqaaqaayo kan, markuu kan aad 30 lot ku gasho uu kuu dhaqaaqayo, you make money, yes, okay, no problem. Laakiin haddana intaas la kala baxda, maalinta dambe aad 50 lot ama 60 lot ku gasho, haddana you lose money, yes. Laakiin eeg, walba waa waxaa ganacsi maa. Anigu waan kaaga digaya, wixii kugula taliya iyo adigaba isma dhaanto iyo dhashood baa noqonaysa. Wax caqliga saliimka geli kara maaha waxaas. Laakiin series of trades mar kasta waxaa ku xisaabtamayso waa maxay? Probability. Waxaa ku xisaabtamayso tradeka koonaha kale kusoo jiro, mataqaan waxa dhici doona. So mar kasta you don't have to know what's gonna happen next. So one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 10 tradekan ma garanaysa saddexda ugu horeysaa, ma afarta ugu horeeya, ma shanta ugu horeysaa weyn ah, ma labada dhexda ku jirtaa, ma kulli baa loos, you don't know. Eeg, laakiin muhiimadda waa maxay? Akhlaaqdaada ayaa ilaalinaysa, principleska ayaa ilaalinaysa. That's the process, okay? So labada marka aad kala dooran waa maxay? Ma inaad consistency noqoto, ganacsigan uu u joogtaysan u kala kaco, mise inaad winner noqoto? Laba waaye aspect waaye, laba difference ayaa u dhexeeya consistency and winner. Consistency waxa waaye nin haddii xataa saddexda trade wuxuu loser uu yahay, loser uu yahay, anaa ku sheegay loser uu yahay, haddana kan afraad qaadan kara ayaa waxa loo yaqaanaa consistency trader. Consistency trader waa ninka sugaya buttonka inuu usoo baxo, image buttonka inuu usoo baxo sugaya waa consistency, aan trade qasbinin. He is a consistent person. Consistency is a state of mind. Consistency maalinta hore waataan idin soo duuba applicationada isticmaalayo. Applicationaha jira aan consistency ah, aan qaadan 3 bilood, 2 bilood, even 4 bilood even aan joogteynaa jira. Laakiin eeg, muhiimadda consistency waa sidaa. Winner hadda trading haddii aad fiirisato, wallaahi been kuma sheegay, Rabbi baan ku dhaartay, lacag baa hadda qaadan karnaa. Lacagta doontaa noqoto, fiiri, lacagta doontaa noqoto, intaan lacag hadda hal meelahan galno lacag baan raadinaynaa, waa iska qaadanaya. Lacagta doonta ha noqoto, aawo GBP, tan ha noqoto, darto tan ha noqoto, waa iska qaadanaya, ma taxliilinayo. Hal lot baa dhac siinaya, akoomada waaweyn waa kun, hal lot baa dhac gala. Waxaan arki karaa anoonan taxliilin, anoonan process mar, anoo in tradekii igu darnaa abid ugu macaanaa inaan iskaga kay aado, and that's winner. So winnerku ma qaadato wax xirfada, ma qaadato wax waqti, you don't have, iska qaadanaysa trade. Waxaa hadda halkan lacagta ma maraysa, miyaa taxliiliyey? Waxaa la intaa tirtiro, eeg, waan tirtirayaa, waan tirtirayaa, waxaan kulli remove, waa iska qaadanaya. Candleladana ba arkay, sell iyo buy labadooda iska qaadanaya. Midtii doonto buy baan dhahay, buy baan dhahay. Waxaa laga yaabaa buyga inuusan istaagin oo ilaa halkaa ii gaaro 500, 400 pip uu dhaqaaqo. Maxay igu qaadatay inaan tradeka qaato? Hadda inaan buy iyo sell un taabto labada button, miyay igu qaadatay wax waqti? Miyay igu qaadatay? Winnerku waa sidaa, laakiin consistency, you need process. Miisku waa inuu process kuu saaray. Maalinta hore tan dhahayn, you have to focus the process. Waayo processka controlsha, processka waa maxay?
Processkaaga controlsha, executionkaaga controlsha, journalingkaaga controlsha, plankaaga controlsha, psychologyga ama caqligaaga controlsha. Intaasaa controlshaadi, laakiin wixii ka baxsan ma controlshid. Waa resultiga ma control. Ani ma controlayo 500 oo qof ama 1000-ka qof halka soo gelaysaa ama fikirkooda ma controli karo. Sidee u controlaani? Sida u fikirayaan, intay kusoo gelayaan, intay ka dhimayaan, ma controli karo. Energygayga maaha marka inaan halkan ku khasbo dadka halka aragtidooda inaan control. Ani maxaa badda igeli? Ani energygayga waa ani teeda tiisa daryeela tukal ku darma maqli. Teeda waa ani inaan control. Okay. That's the process marka. Okay, mar walba qofku wuxuu controlaa processkiisa. So winner haddaa aad rabto, waa trade by trade basis inaad iskaga nasiibsato adoo waxba taxliilin, khamaar yo, you see. Okay, it take nothing. Kan cusub hadda waa imaanaya, waxa uu samayn karaa, he can be a winner. Qosliya adoo trader intaasoo 3 sano experience leh ayaa Faarax 5 maalin suuq ku jiray trade intuu iska qaato win garaynaya, adigana aad trade intaa sugaysa sugaysa sugaysa, trade intaa qaadato lose garaynaya. La yaab soo maha? Waa 5 days he wins and you lose. 3 years experience. That's trading, that's trading. Trading waa sida. So consistency ay joogteyntaada tradeka afraad adoo khasaara inaad trade kale qaadat. Hadda tusaale aan tusadaa, trade baa loss nooga dhacay, tradena profit noo wadaa. Consistency waa ani markaa qaadanaya shalay waa ogaa labadan mid un inuu ka kac yahay, niyadeyda ku haysta. Yeah. And that's why muhiimadda ugu weyna waa expectationkeena. Expect, expect, erey expect waa maxay horta? Expect waa maxay? To look forward, wax aad fiirinaysa inay dhici doonaan, waxaad ogaanshahaaga uu siiya inay dhacayaan waayo expect. So I was expecting something to happen, but I didn't know maxaa dhacaya, ma ogeyn. Losses markastoo ku xisaabtamaane. So taas ayaa it will signify my emotion. Taas ayaa marka haddiiba aan ogahay in loss uu jiro, aan sii expect gareeyo, uu losskana dhaco, ma jirto xanuun marka ani i heli kara. See ii helaya? Jini maaha, because ma heli karo. Waa rajiyey. Ka waran qof intuu wax rajiyey, wixii markay dhacaan muxuu dhacay? Iska ogaa waxa inay dhacaan, okay, no problem, wuu iska sii dhaqaaqi sidii expectationka. Muhiimadda waa maxay? You have to control your expectation. So series of trades waaye anaga perspectivekeena trade by trade basis maaha. Aniga trade by trade basis ma garan karo tradekaas. Hadda tusaale tradeyadeena baynu qaadanay, area value soo laabtay, the first flag baynu helnay. You see, the first flag baynu helnay. So ani ma sheegayo tradekan, ma garan karo tradekan haddaan sell stop u dhigto inuu ii dhaqaaqaayo oo profit siinaa ilaa ilow ama inuu igu kala fireynayo, ma sheegi karo. Caqligaaga markaad taa ka ilaaliso, ma jiro ay marka expectationkaaga. Laakiin dhibaatadana jirto waa maxay? Markuu qofka winner raadinayo, for a fact wuxuu ogyahay wax inay dhacayaan, dhibta halkaas ka imaana. Marka waa dhaarana, wuxuu ku leeyahay wallaahi billahi tullaa halkaas yah halkaas waaye sell baa dhacaya, caqliyadiisu sheegaya for a fact. So maxaa halkaa dhacaya marka? Confidence ma jiro. Waxa jira waa fear, waa fearful state of mind. So haddii tradekii intay wax ay dhacayaan marka for factan aaminsanaha, aniga stop ma u baahna inaan isticmaalo. Sidee u isticmaala stop? Stop loss ma isticmaalayo. So stop loss haddaa isticmaalin, tradeka aan qaatay 50 lot aan ku galay, lacagta dad baa leh, adiga daarto adaa leh, anaa dhowr lacagta meesha ka imaata ku khamaaris. Laakiin maxay u badan tahay tradeka markii uu sidii ii sameeyey oo aan iri for a fact tradekan waa qaadanaya, aa qaadatay, uu tradeka intuu xoogaha soo noqday uu tradekii laabtay.
Isla daqiiqadaas caqligaagu wuxuu isku wareejinaya in state of terror, cabsiyi oo lahayd, because of waxaa ka cabsanaysa loo fear of wrong, inaad khaldanto baa diidaneed oo wax ka baqsan inaad khaldanto. Fear of losing waa labada cabsi baa ku controlaysa, inaad khasaartana waa ka baqaysay. Labada marka aad ka baqaysa baa samaynaysaa. Muhiimadda cabsida waaba intaad waxa aad ka baqaysa waa ku dhacaysa, wax kaloo ka haran male. Wax ka baqaysa inaad khasaarto ma khasaaradu waa kugu imaanay because waa khamaartay. Inaad khaldantaa ka baqayso ma oo inaad saxnaataa rabtaa 100%, waa khaldamaysa. Waa the nature of trading. Adiga wax dabiici oo suuqu maaliyom sameeyo baa rabtaa inaad ka qaadta miiska aan laga qaadi karin. Haddii muslim iyo gaal isku yimaadaan miiska laga qaadi ba, adiga waxaa rabtaa caqliyadaada yarta inaad ka qaadto. Isla markaa marka uu suuqa kugu laabto, wuxuu ku gelinayaa in a state of terror, argagax. Qofku markuu argagax noqdo, maxaa ka suurooba? Inuusan meeshiisa ka dhaqaaqin. Okay, isla siduu sameynayaa tradekii uu dhaqaaqaya, dhankiisu ku dhaqaaqaya. Markastuu tradingka arko inuu pullback yar sameynayo, sorry, markastuu tradingka arko qofkii inuu pullback yar sameynayo oo flagaas pullbacka yarka ah waa wuxuu u noqonayaa relief, isdhahay hadday soo laabanaysaa. Calaamaduhu halkaas sii dhiganaya, calaamaduhu halkaas sii dhiganaya. Wuxuu kale ah halkan waa laga yaabaa inay soo laabato. Halka pullbacka yarka markuu dareemo relief uu noqonaya. Ugu dambeyn hadda lacagta soo laabanaysa uu leeyahay. Warhoog maxaa ugu jirtaa batanka aad rabtid inaad trade geliso oo lagu laabtay? Ma iska xirtid flag maaha. Markan maxaa raacaysaa? Haye, lacagta haddana sida samayso waa naqaan soo pullback ten way lacagta way dhaqaaqaysaa, ten way dhaqaaqaysaa. Markay dhaqaaqda haddana pullbacka calaamad kaloo meelaha dhiganaya, wuxuu leeyahay pullback ah. Maba ujeedo suuqan in trending cusub bilaabmayo, maba ujeedo in head inverse head and shoulder lacagta noqonayso. Cilmigiisa uu barto kulli ma fiirina, ma fiirina. Ma isdhahaya lacagtan evolve ku samee, three touch laga yaabo inay aado. Waxaas kulli uu bartay habarteeda ka tahay ma fiirinayo. He doesn't care. Wuxuu fiirinaya keli waa maxay? Wixii asaga saxayo, wixii asi saxayo. Okay, maxaa asi saxayo? Marka lacagtaa dhowda bisna boom, waxaa kasa lacagta si xun u dhaqaaqda akoonkii. Marka instead of tara lacagta ujeeda ina khasaarisay, ilaa marka dambe uu xanuunka intuu ka dambato uu hal mar soo baraarugo lacagta ka jiro. Hadhow fiirina, wuxuu leeyahay, "Allah, trendingkan uma jeedin, trendingkan uma jeedin," uu ku leeyahay. Bal maa buy iskaga galo, bal ma markii flag laga soo laabto iska galo. That's the state of a fearful traderka caqliyadiisaas waa operationkiisa. Haye, maalinta kale, haye, fursad kaluu helay, isla tii ah. Okay, isla tii flag u helay. Waa xariif cabsi qaba, flagiyuu helay. So tradingkii flagiyuu sell stop u dhigtay, waa isla sidii caadadii. Soo lacagta way soo dhaqaaqday, markaan waa usoo dhaqaaqday, haddana lacagta waxay samaysay pullback. Hadda halkee buu focuska saaraya kula? TP-giis waxa laga yaabaa meelaha inuu dhigtay, meelaha inuu TP-giis u yaal. Hadda halkee buu focus ka saaraya? Hadda wuxuu focus ka saaraya pullbackan, pullbackan buu focus ka saaraya. Wuxuu ku leeyahay, ah, lacagta way u kala filanaysaa, lacagtu waa xiranaya. Waxayna hadhowda arkaysaa lacagtii haddana meeshiisii laga rabay imaata. Haas fiir, waxaa nolol maaha, waxaa nolol maaha. Marka maxaa waaye ninkan uu sameynayaa? Lacagta khasaarahana wuu laabta u fasaxaa, waa deynayaa oo akoonkiisa waa ku gubayaa, faa'iidadana waa xiraya, faa'iidadana waa xiraya, faa'iidadana waa xiraya. War halkee lagu raacaya? Marka halka mar igu jirto waa iska xiraya. Wuxuu moodayaa lacagta in laga qaadanayo.
Waa fearful state of mind ayaa qof kastoo trader ah soo mara marxaladda. Marka annaga uma baahnayn, that is not a consistency. Saddex candle ama heer waxa soo gaar marka laba candle oo kasoo horjeedo candlada aan raacay waa xiri jiray, waa soo maray shaqs walba. Laakiin marka caqliga aan soo fahmo horo sidaas si maaha consistency haddii la in la noqdo. Why aa u xiraysaa? Why aa u xiraysaa? Because ma rabtid suuqa inuu kuu caddeeyo inaad khaldan tahay. Khalad dhan baddaada maba ahaba, maba laguu sheegi karo waa khaldanta. Maba rabtid ba in laguu sheego waa khaldanta. So labadan waa labadu la dagaalamayo inuu joojiyo uu ka baqaayo, laakiin in reality ma la joojin karaa? Hal maanta hortay Soomaali kasoo raadiya oo gaal Muslim kasoo qofka ku dhihi kara waxaan ka joojinayaa inaad suuqa khaldantid, waxaan joojinayaa inaadan khasaarin. Bal maanta waa kasaaye, hala soo helo qof dhihi karo khasaarada suuqan waan joojin karnaa. Sidee u joojin kartaan? Jinni maatin, ma joojin kartid khasaaraha suuqan, cid joojin kartid male. Haddii aad fahanto qiimaha siduu dhaqaaqayo, waa mar kasta waa aaminaado, laba aaminaado kala duwan baa mar kasta hirdamaysa. Wax yaraan ku tusaya. Lacag baa aniga waxaan u arkaa, lacag baan u arkaa, lacagtaa baan waxaan u arkaa buy baan u arkaa, flaggan ayaan arkaa, buy baan u arkaa. At the same time marka ani buy furaayo, qof kalaa sell usoo furaayo, meeshuu doona ha kasoo furo. Fiiri, marka ani buy u furaayo, qof baa sell soo furaayo. Price saas u shaqeeya. Ma gudba, ma jirto in koox, yes, waa loo kala laba koox waa loo kala safar karaa, laba group, buyers iyo sellers, waaba labada ku. Laakiin marka ani buy u furaayo, adigoo adduunka meel kasta ka joog, magaalada meel kasta ka joog, haddana sell inaa usoo furtaa laga yaaba fikraddaa sell. Soo labadan yaa guuleysanaya lacag. Aniga haddii aaminaadeeda badato, anaa lacagtaada ku yaacaya lacagtaada. Trading khasaare ma jiraba haddaa si u fiirsaniyo. Waxaa jiro transaction of money, lacag iska wareegayso un qofba marka jeebkiisa gelayso. Waa soo kan caqliga yeeshay markuu saa fahmo, haddiiba sidaa la gacanta lagaa maroojinayo, marna lagugu booda, marna aad lusgaranayso, marna lacagtaada wareegayso, te kan caqliga miiran oo professionalka wuxuu u fakaro waa probability. Wuxuu u fakaraya series of trades kaas u fakara. Wuxuu leeyahay, warniyow, haddii lacagtan aanan garanin goorta aan khasaarayo, waa in markasta aan stop loss ka isticmaalo. Risk managementiga waa inaan ku dheganaa. I don't really care, greedy maaha. Professional traderska habkaas fikirkaas ay samaysteen, thinking methodologyga ayay samaysteen, waa istiraatiijiyad ay u fikiraan. Nabadda ayay qaateen. Wrong iyo losinga adiga ka baqaysid ayaga way aqbaleen. Cabsi marka ma jirto. Marka when you confident, marka maxaa dhacay? When you confident, you will step banaanka soo baxaysaa. Marka fear will pull you back. Cabsiduna way ku celinaysaa. Waa trade ma qaadanaysid, hesitation. Maalinta tan kugu dhacdo, maalinta tan kugu dhacdo, maalinta kaloo systemka ma qaadanaysid, because waxaa moodaysaa isla sida inuu kugu dhacayso. Soo cabsidu ku celin. Confidence markaa tahay, caqliyadda confidence ama kalsoon, waxaa samaysaa markasta you will step up. Fursadda usoo baxaysa waa qaadanaysa. Warna eeg, wallaahi bilahi tulaahi, afar trade isku xigta inta qanjo lagu kariyaa, tan shanaad qaadanaysaa ood weyn garaynaysaa oo laba afarta trade kaga soo kabanaysaa loss. That's confident. Marka hala joojiyo cabsida trade in lahaa laga baqaayo. Systemka haddaadan raacin waa bisti ku dhamaatay. Systemka waa kan kaa saaraya losska, profitkana ku geenaya. Haddaan systemkaaga aamino raacin, waa dhibaata taagan. Waxaa jiro self limit beliefs baa jiro. Ana waxaan rabnay inaynu fahmo. So hadda kadib fahma tradingka artiga ama habka aynu fikrayno waa probabilistic mindset inaan yeelano. Naga daaya, maalin baan kugu soo ardayda qaali. Marka naga daaya tradeka inaad ka boqdo. Ta kale, tradeka systemkaaga habka u forecast garayso waa inaad u sugto.
Wax kaloo ka baxsan oo jini kale oo aad akhrinaysa ma jirto. Waa sida because systemkaaga sida saxan haddaa rabtana u isticmaasho. Anigoo kuu sheegay labada kee rabtaa: ma kan bakhtiyaa nasiibka oo meel kasta madaxa la gala inaad noqoto, mise consistency inaad noqoto? Consistency. Ani markaa tradekayga sugaayo, structurekan inuu ii buuxsamaa sugaayo, meelahan waxba kama raadinaa. Haddaan dhaho halkaas ayaan kasoo qaadanaya, yes, waa istiraatiijiyadeeda de. Meel ka baxsan waxba kama qaadan karo. Marka sug, forecast garee, haddii lagu gaar qaado ku sug intaa. That's the discipline we building here. Discipline dad kale waxay kaa iman karaan. No, dad waxaa jira suuqan 300, fiiri, 13 pip raadinaya profit. Scalper waxay sameynayaan, scalper waaye, time frame 5 minutes ka tegayaan, meelay calaamadsanayaan, waxay ku leeyihin 15-ka baad faa'iidaysan. Yes, wuu u shaqaysaa, wayna profitable waa. Anaga kuma caynayno waxooda ay walaaqanayaan, laakiin annaga waynu ka duwanahay, swing baynu nahay. Haddaadan comfortable ku ahayn, raadi si kaloo systemka aad u bedeli. Haddaa comfortable ku tahay, waa inaad sida saxan u raacdo si aad miraheeda u gurato. Haddaad khaldamayso, way kaa go'an tahay. Lamid minin dadkan 15-ka 15 minutka intii ama 6 ama 1 minutka aadaya trade gareyna, lamid minin oo marka 15-ka pip markay qabsadaan ka baxay suuq uu u shaqaysaa waxood. As a matter of fact, waa aadi kartaan, waa ka baran kartaan sida waxay u sameynayaan. Laakiin naxuusta iyo naxariista iyo xasiloonida waxay ku jirtaa iyo xorriyadda habkaynu u trade gareyna. Aniga fiiraada trade baan ku jiraa, I'm doing what I'm doing. Xorriyad wata waa hurda xale lacag isku socoto. Fiir, halkee lagu arka adduunka qof hurdo lacag u shaqeynayso? Aniga comfortable kuma inaa computer fadhiyo maanta dhan aan daqiiqado gaagaado. Wallahi bilahi tallahi, waaba xanuunada aan kasoo kabtay ka mid tahay. Kee waxa u shaqeynaysaa soo u taala. Aniga ganacsigana haddii serious u rabo oo daacad aan u ahay, aniga swing trader ayana 3 beri, 2 beri am really comfortable, 5 beri, 6 beri inaan ahay waana ay aragteen. Comfortable baan ku ahay, raali baan ku ahay, waana joogteynaya. Laakiin hal daqiiqo kala tuur, wax celceeli celceeli, aniga maskaxda ma lihi. Runtaa fiican, daacada aniga ganacsiga waaye. Marka insha Allah consistent state of mind aynu baahannahay, guys. Midda labaad, guys, waa in procedurekaynu raacno. Annaga waxaynu wax ka bedeli karnaa waa procedure. Outcomeka focuska waa inaa saaran lacagtan iyo waxaan waxay imaanayaan, resultigan iyo waxaan waxay imaanayaan marka processka sida saxda u raacaysa. Processku waa idin sheeg, processka is very important. Midda labaad, haddaynu baranay, markasta ha fikirkaaga uu nidaam noqdo, shucuurtaada nidaam noqonaysa. Ha fikirkaaga, thoughtkaaga haddii sida saxda uu noqdo, neutral u noqdo, emotionkaaga neutral buu noqonaya, actionkaaga muxuu noqonayaa? Neutral. Resultigaaga muxuu noqonayaa? Result gem ah oo dahaba oo la heli karin oo lula. Because of fear, saddexdan wax way isla jaanqaad. Haddii thoughtkaaga uu yahay thought 100% halis baa ku jirta, suuqana uusan ahayn. Marka muhiimadda waxaa fikirkaaga iyo suuq waa in isleeyihiin. So thoughtkaaga hadduu yahay neutral, suuqana uu neutral yahay, oo suuqan ma sameeyo, adi fiiri, suuqan information uu siinaya, informationka mid farxada iyo mid baqdina muu sameynayo. Adiga ha fasirkaaga waay, sida u fasirato waa sida u fasirato waa. So emotionka inuu neutral yahay, ficilkaaga caadi waay. Ma sameynaysid revenge trader, ma sameynayso ficilada xunxun ah, ma sameynaysid.